على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, wada joog iyo kadibna diinteenna iyo adduunyadeenna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Ikhwaanii jamiican, inta ila joogtaiyo inta eraygaygu gaari doono, caawa waxaan u ballansanayn muxaadarada ciwaankeedu yahay, muddooyin horena aan soo ballanqaaday, saan tilmaami doono insha Allahu tacaala, taxdiiru lmu'miniin min takfiiri lmuslimiina almutaawiliin, inaan qof kastoo Ilaahay aakhara rumaysan uga digayno, gaarsiinayno inuu ku degdego dad muslimiin ah oy masale la qalloocatay, sina sawaab iyo xaq mooday, si uun daliil la noqday, laakiin ka ilduufay sidii sawaabku ahaa. Muxaadarada saddex ama afar xalaqa iyo fadhi bay noqon doontaa. Waxaan jeclahay saddex inaan ku soo ururiyo insha Allahu tacaala hadday ii suura gasho. Qodobadan ka hadli doona guud ahaan waxay noqon doonaan sida soo socota: munaasabada muxaadaradan ay leedahay iyo sababta mawduucan aan uga hadlayo waan tilmaami doonaa. Laba, waxaan ka hadli doonaa muqadimaad horudhaca oo asaasiyaadka qofku haddii ay ka hoos baxaan wax badan ay ku dabagadoomi karaan, abwaabtan aynu ku jirana la xiriira. Waxaa saddexaad oon ka hadli doonaa masalada culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen iyo masaladaasi salafka iyo ahlu sunnuhu ijmaac inay tahay iyo cidda soo guurisay iyo erayadoodii baan ka hadli doonaa. Qodobka afraad, waxaan ka hadli doonaa aqwaasha culimmada iyo ijmaaca qayb adiladiisii ka mid ah oo kitaabka iyo sunnada ah. Qodobka shanaad, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo ta'wiilkaas dadka yaan lagu gaalaynin la yidhi xaddiisa, shuruudiisa, goormuu ta'wiilka noocaasa noqonaya. Masalada lixaad, waxaan ka hadli doonaa markii ta'wiilka laga soo gudbo masale dhinacna ta'wiilka ka ah wax la wadaagta, dhinacna wax kaga duwan, oo masaa'ilulkhilaaf la yidhaahdo, iyo culimmadu wax badan ay ka yidhaahdeen masaa'ilka khilaafka ahlulcilmiga iyo diinta ay isku khilaafeen muslimiintu inaan la isku gaalayn, iyo a'immatu sunna waxay ka yidhaahdeen iyo qawaacidda iyo dee dalaa'ilka xakamaynaya baabkaas. Waxaan ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala haddii xuduuddaa la ilaalin waayo oo taawiilkii iyo masaa'ilkii khilaafka muctabarka ah in la isku takfiiriya ay noqoto, mafaasidda ka dhalanayson ilaa 8 ama 10 qadiyadood oo ifsaad ah oo diin iyo adduunyaba fasaadinaya oo ka dhalanaya oo ahlulcilmiguna ay ka hadleen baan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Hadba hadday iisu qabatana saddex baan ku soo ururin. De hadal iyo hadal ducala-aan buu tarmaabay Soomaalidu tiraahdaaye, haddii hadalku iyar jiitana afar inay ila gaarta waa suuragal. Caawa waxaan ka bilaabayaa mas'alada koowaad oo ah munaasabadda muxaadaradan iyo mawduucan aan uga hadlayo. Dabcan wax walba marka laga hadlayo waxay qaacidada yidhaahdaan likulli maqaamin maqaal walaysa kullu maa yuclamu yuqaal. Erey kasta marka laga hadlayo munaasabad iyo meel ku habboon buu leeyahay. Wax kastood og tahayna meel kasta laguma sheego. Cilmiga iyo culumta shariicaduna meel walba laguma sheegee munaasabad iyo meel bay ku habboon tahay. Nusuusta shariicada ee qadaayaadka macnaha xoogaynaysana waa fara badan yihiin. Hal tusaale aan ku siiya: rukuuc iyo sujuud qur'aan laguma akhriyaa, soo nusuus maahayn? Nabiga ilcase diiday. Manaa qur-aanku isagoo qur'aana meeluusan lahayn baa jira. Kelimadan halkudhigan markay faafdheeraynayaanna waxay yidhaahdaan likulli maqaamin maqaal walikulli maydaanin rijaal walaysa kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastood og tahay lama wada sheego, ama maslaxad baan ku jirin in la sheego, ama munaasabadeedii baan la joogin.
Ama dadkaad la hadlayso ba waxaad ka hadlayso aan kula fahmi karin oo u baahan wakhtigeeda munaasabka ay fahmi karaan inay gaaraan. Munaasabadaha qaarkood haddii mas'aladan aan ka hadli lahaa iyo mawduucan, in badan oo idinka mid ihi waxay dhihi lahaayeen maxaa laga hadlayaa, laakiin waxaan isleeyahay qaybo badan oo ka mid a karkeedii baa gaadhay. Marka in la bidhaamiyo wax badan baa idinka baxaya. Munaasabadda muxaadaradani ay leedahay laba munaasabo way leedahay, mid guud iyo mid gaara. Munaasabadda guud laba arrimood baan ka tilmaami, oo midda koobaadi ay tahay waxay ka mid tahay muxaadaraad muddaba aan soo ballanqaadayay, laakiin duruufta iyo safar iyo duruusta ay ii saamixi lahayd, oo aan idhi waxaan kaga hadlayaa wax badan oo ka mid a takfiirkan iyo gaalayntan iyo ummadda lagula degdegayo ee sidii banooni la ciyaaraya laga dhigtay, waraa iibaas murtad yahow ay gaartay, oo waxaa bilaa macno ah ummad dimaadeed iyo acraadood lagu bannaynayo, waxaani wixii qawaaciddii ahlusunno iyo salafku inayna sidan ahayn ee la barbar marsan yahay. Muxaadaraad silsiladoodana waan ku caddaynayaa oon horay u ballanqaaday bay qayb ka tahay, qaybna aan soo marnay, qaybana weli ay ii dhiman yihiin. Sababta labaad ee arrinta labaad ee munaasabadda guudihii, qulaatu qowmina, dadkeennan Soomaaliyeed qulaadeennu, markaan ereygaa leeyahay qulaadda Soomaaliyeed waa laba qaybood: qayb hore oo takfiir u taqaanaan iyo qayb cusub oon qaarkood waxba ka sokayn, oo mujtamacan Soomaalidii agtooda muslimkama aha, laakiin duruuf baa u saamixila inay caddaystaan. Walidaalika erayo dadban, maqaal meel dadban lagu qoray, erey si laaban loo yidhi bay ku wareegaystaan. Mararna waxay qoraan maslaxad baa u diidan inay afka ku dhuftaan waxay rumaysan yihiin, laakiin wax badan kama sokeeyaan oo badan kuwii hore. Dadkaana wax badan agtooda muslimka maaha. Waxay caado ka dhigteen oo ku badan mawaanicu takfiirka cumuuman guud ahaan, ee markuu qofku ficil kufriga ama qowl kufriga ku dhaco, intaan la xukumin ha la iska ilaaliyo, waxaa ha la hubsada la dhihi jiray. Ta'wiilkuna uu ka yahay mid ka mida kuwaas inay qiimo tiraan oo la yidhaahda mawaanic looma baahna, annagu eegi mayno, qofkii ficil ama qowl kufri aan u haysanna uu ka dhaco annaga gaalnimaan ku xambaaraynaa. Waxay ka tallaabeen qadiyaddii qaacidada qaab qofka mas'alada yaqaana uu fahmayo, laakiin laga yaabo in badan inay ka hoos baxdo. Mawaanicdu waa mawaaniculkufri, qofka iyo shakhsiga ama kooxda iyo daa'ifada acyaantooda inuu xukunkii ku dabaqmo oo ismigii iyo cuquubadii ay qaadaan bay hor istaagtaa. Laakiin iyagu waxay taqriirinayaan sidaas ma aha, maanica ma aha, waa raafica. Markuu kufrigu sugnaada kadib bay rafcisaa. Waana qadiya khatiira jiddan ah, waana mas'alada khulaaddii hore gelisay Soomaalida asalkoodu waa gaalo. Sidaan tilmaamay xalaqadii muxaadaradii hore hordhaceeda, Maxamuud Nuur Cismaan maqaaladiisa la yidhahdo ciwaankeedu yahay Xarakatu Shabaab calaa Mafraqi Ariiq. Rag kale oo wadaadda Soomaaliyeeda ba wuxuu leeyahay annagu waanu xukumaynaa, waanu gaalayn, kadib haddaan ogaano baanu ka rafcin. Masaladaasi waa qowl daciif oo ka baxsan manaahijta ahlu sunnaha, oo mawaanicdu waa raafica ee daafica ma aha ku salaysan wey, laakiin toosna loo caddaysan maayo, ninkaan aqoonna ku baraarugi maayo. Marka saa darteed, maadaama in badan la qiimo tiray si loo fududeeyo ummadda acyaan iyo ashkhaas iyo jamaacaba in la gaaleeyo, inay u baahan tahay mawaanicdu ictibaarkeedii miisaanka sharcigii caqiidada Ahlusunna ay ku lahayd in la bidhaamiyo, saa arki doona insha Allahu tacaala. Taasi waa labada arrimood, waa munaasabadda guud. Munaasabad gaarana way leedahayoo iyana aan laba arrimood ka tilmaamayo. Munaasabadda gaarka ee mawaanicda ta'wiilka inaan ka hadlaay, khusuusan maanica ta'wiilka ah, waxay khulaadda zamankeenna iyo mujtamaceenna Soomaaliyeed khulaaddeennu ay aad xoogga u saaraan inuusan ijmaac ahayn. Hadduusan ijmaac ahaynna aan waxba lagu qasbanayn in la raaco.
Culimmadu kuma ijmaacin mar la yidhaahdo iyo mar la yidhaahdo ahlu sunnuhu kuma ijmaacin. Marka muxaadaradan waxaan u qabanayaa inaan caddeeyo warkaa inaan waxba ka jirin ay masaladu ijmaac tahay, a'immo iyo culummo badan oo ijmaaca soo guurisayna aan soo bandhigayo, cidda ijmaaca wax duminaya haysa ama culummo kaleoo duminaysana aan ka sugayo, intay doonaanna wakhti aan siinayo. Marka mas'aladaas lagu fakfakanaya la fududaystay, ijmaac la khilaafay iyo sabiilulmu'miniin oo laga baxay inuu yahay, ducaadda sunnadan ay waajib ku tahay inay bidhaamiyaan oy toosh ku shidaan inay tahay oo khaas ku ah baan uga hadlayaa. Walidaalika marar baad waxaad maqlaysaa maanici lagu ijmaaco aan ikraahayn ma jiro. Warkaasi waa been, wax jirana maaha. Caawaadna wax badan maqli doontaan halkan maanica taawiilkeen joognaay inuu ijmaac yahay baad aymo badan ka maqli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaan caawa ka gaari waayana habeen dambe. Sababta labaad een maanican uga hadlaya, mawaanicda ugu soo hormariyey, insha Allah waan qaadaa dhigi doonaa kan jahliga, kan ikraaha, oo wada qaadaa dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanicani asaas ahaan wuxuu toos marka hore taabtaayoo khuseeyaa ahlulcilmiga iyo ducaaddu khuseeya, waayo qofka daliil si la noqonayo ama masaladu si ugu qalloocan karto ama mas'alada si ismoodsiinayaay waa ninkii culimmada ahaa ee waxyaqiinay wey. Dadkii kalena tabacan bay u taabanoo dee nin culummo ah markuu mas'alo meel maro un badan baa taqliidinoo isaga raacay. Labadaa qolo, ninka colada caamada iyagu ee ninka culummada ah raacay ay diin ahaan iyo aqoon ugu kalsoonaayeen, waajibkii Ilaahay saaray way guteen. Ilahi subxana wa tacaala waajibka iyaga saaray wuxuu ahaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Idinku haddaydaan aqoonta lahayn dadka culummada ah weydiiya. Faa'iidada weydiintuna waxay idiin sheegaan qaata wey. Walidaalikay caadada muslimiintu weligood ahayd kutubtoodii axkaamtooda Fiqi iyo caqiidana aynan ka madhnayn dadka intooda badan inay muqallidiin yihiin, dadkaa culummadii iyo khayrka ay u haystaanna ay daba socdaan. Waxaa ku badan madaahibta ahlulcilmigu mararka qaarkood inaan loo cudurdaarin ninka culimmada ah, laakiin ninka caamada ah la yidhaahdo isaga wax ma garanayo, waajibkiisiina waa sameeyey, dembi ma laha. Waxaana la cuskanayaa nabigeena xadiidka Xasan oo ka sugan oo uu leeyahay: man uftiya bifutya min hayri habtin fa inamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii masale uu su'aal weydiiyey qofuu culummo u haystay oo waxaan sugnayn iyo waxaan jirin loo dhiibo, loogu jawaabo, loo fatwoodaay, fa inamaa ismuhu calaa man aftaah, dembiga ninkii u fatwooday baa iska leh, isaga waajibkiisii buu gutay. Qof waajibkii Rabbi saaray gutayna dembi ma laha. Ninka culimmada ahna asal waxaa ah isna waajibkii Ilaahay saaray waa gutay, masaladii waa gedgediyey, adiladiina waa baaray, sidii ay ula dhoweyd xaqa iyo sawaabkana uu raacay. Saasaa asal ahlulcilmiga u ah. Ninka isagu hawaya ay gashaay waa istinaa'aat, laakiin asal ma aha. Ilahina subxaana wa tacaala intaasuu amray. Bukhaariyo Muslimna waxay weriyeen xadiidkii Camr bn Caas, wuxuu yidhi: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, waida ijtahada fa akhta, wain ijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Hadduu ijtihaadoo dadaalo baaritaankii mas'alada oo siday ahayd Ilaahay waafajiyana, laba ajir buu leeyahay, dadaalkiisii iyo xaqii ku dhaqankiisii. Haddii intuu dadaalo oo uu baaro oo isku dayo masaladii ka hoos baxdoos gafana, hal ajir buu leeyahayo gafkiina waa loo dhaafi. Dadaalkiisii iyo iskudaygiisii iyo ajirkiisii buu leeyahay. Qofkii halkaa ajir la siiyey, ajir baaba la siiyey. Adigu isagoo Ilaahay ajir siiyey inaad ismi caadiya intaad dhaafiso aad ku takfiirisaay waa wax nas ka hor imanaya. In badanna dib baanu ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Masalada khulaadda zamankeennu haddaba waxay caado ka dhigteen wax ka sheeg, cay, aflagaado iyo been abuurad culimmada iyo ducaadda lagu been abuurtay caado ka dhigteen. Majliskooda iyo manasaadkoodu waa un caytan: hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa kana. Sababta kalifaysa waxbaan ka tilmaami doonaa. Marna waxaa caado laga dhigtay dil iyo dhiig bannaysasho oo laleeyahay waa in la dilaa, waa in la laayaa, waa in kan lagu sameeyaa. Marna waxaa caado laga dhiganayaa takfiir iyo tafsiiq, waa in la tabdiiciyaa, waa in la takfiiriyaa, waa in la tafsiiqiyaa.
Culummadii daahirka ta'wiilka markay ugu badan yihiin akhtaa wa ijtihaada fa akhtaa ahaa, halkaa in lala maro. Mar kalena waxaa la samaynayaa in wax makasa oon diin xidhana lahayn iyo damiir xidhana lahayn, caqli xidhana aan lahayn, sayf iyo jeedal ay ka cabsadaanna aan lahayn, in lagu sallidoo la yidhaahdo nag ha laga dhigo. Waxaad maqlaysaa mararka qaarkood wadaad meel ka hadlayoo leh diinta danteeda waxaan u arkaa culimmada nag in laga dhigo, la wada laayo. Waa cajalado duubanoo suuqa yaalla wey, ninkii horena u dhegaysan kara dib baan ka tilmaami doonaa. Dadkaasi xaaladaha ay marayaan culimmadu un dusha laga saaray waxyar baan ka tilmaami, laakiin mar baan majlis khaasa ka qaban doonaa taariikhdii hore iyo taariikhda dambe iyo khulaadda awalkoodii, awsadkoodii iyo aakhirkoodu dhaqankan inay lahaan jireen, oo waxaana wax cusub uusan ahayn, qofkaan ogeyn maahane. Markay caycaayda iyo buhtaanka iyo waxkasheegga iyo aflagaadada iyo caraatanka ay hayaan, waxaa mudan inay milicsadaan nabiga calayhi salatu slam hadalkii uu yidhi, xadiidkii Ibni Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Haddii muslimkii caadiga ahaa caydiisa waxba xaqdarrada ah faasiqnimo lagu tilmaamay, khiiradii ummadda ugu fiicnayd ee diintiiyo dacwada xambaarsanayd caytankoodu intabaa ka dambi badnaanaya, laakiin fusuuqa darajaadkiisuu qayb ka ahaanaya. Markii waxaynan ahayn laga sheegayo waa lagu been abuuranayaa, hadalkoodii baa la googoynayaa, waxayna dhihin baa laga sheegsiinayaa, bimujarad wixii la rabay in laga waayay, sidii la rabayna ay u dhihi waayeen. Markaasa waxaa lagu noqonayaa sidii Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra: idaa qulta liakhiika maa fiihi faqad ikhtabtah, wa idaa qulta maa laysa fiihi, waxaan jirin haddaad dusha ka saartana, faqad bahadta, buhtaan baad la timid. Buhtaankuna waa wax qiibadii iyo xanta kasii dambi weyn. Mararka qaarkood marka la laynayana masale cusub ma aha. Doctor Axmed Xajar Cabdiraxmaan baa waxaa dilay nin ku garab tukaday salaad subax. Ninkii salaad subax garabkiisa ku tukaday baa dilay, oo intuu ka soo horbaxay bannaanka usii istaagay. Markaa la laynayaay, Ilaahay baa horay u yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Saddex qolaa naar loogu bishaareeyey: kuwa gaaloobay, kuwa nabiyo laayay iyo kuwa culimmadiiyo ducaaddii layntooda shaqo ka dhigtay, rubamaa dhiiggooda ku janna doonteen. Dib baan qodobkaa ugu soo noqon doonaa. Culimmaduna shaki ma laha, iyaga alaamiruuna bilmacruufi bacda alambiyaa'i ummaddan u ah oo warahatu lambiyaaya. Mararkii markii sufahada lagu dirayo ee caydooda iyo wax ka sheegooda iyo dhiig bannaysigooda lagu dirayana, waa dhaqankii khawaarijta. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu masaladaa ka hadlayo Alfataawa Alkubraa, juska saddexaad, 475, wuxuu ku leeyahay, nin buu naqdinaya hadalkiisuu soo guuriyey, kadib buu u jawaabay. Wuxuu yihi: uma huwa maca hada bayana ana culamaaa almuslimiina almutakalimiina fi dunya biijtihaadihim laa yajuuzu takfiiru axadin minhum bimujaradi khata'in akhta'ahu fi kalaamih, wahada kalaamun xasanun tajibu muwaafaqatuhu calayh, faina tasliiطa aljuhaali cala takfiiri culamaa'i almuslimiina min acdami almunkaraati, wainama aslu hada min alkhawaariji waalrawaafidi aladiina yukafiruuna a'immata almuslimiin lima yactaqiduuna anahum akhta'uu fiihi min addiin. Waqad ittafaqa ahlu الsunnati waljamaca cala ana culamaaa almuslimiin laa yajuuzu takfiiruhum bimujaradi alkhata'i almaxd. Wuxuu leeyahay ninuu hadalkiisa soo hayo isnaqdinayay buu yidhi, ninkani inta kale aan ku haysanno, laakiin wuxuu sheegay buu yidhi culimmada muslimiinta ee adduunyada ku nool ee masaa'ilka diinta ijtihaadkooda ku hadlaya inayna bannaanayn in la gaaleeyo way qaldameen darteed, oo masalaha la tarartay darteed in loo gaalay inayna bannaanayn. Wuxuu yidhi ninkaa wax kaleba aan isku hayno, laakiin hadalka hadal wanaagsan oo in lagu garab istaago lagu taageera mudan wey. Maxaa yeelay dada wax ma ka siiyaan waxba garanayn oo culummada muslimiinta lagu sallidoo lagu caraabiyaay munkaraadka iyo dembiga ugu waaweyna la galay ka mid tahay. Masalada asalkeeduna khawaarij iyo shiicay ka timid buu yidhi. Usuusha khawaarij iyo shiicay ka soo jeedaa inaad shaqo ka dhigato maantoo dhan culummada dadka inaad ku dirto oo tiraahda kan ha la yeelo, kan ha la dilo, Kan ha la caayo, kan ha la garaaco, kan ha la xidho, kan ha la cusbeeyo, kan ha la basbaasiyo, inaad shaqo ka dhigatahay waa dhaqankii khawaarijta iyo raafidada wey. Wa inamaa aslu haada min alkhawaariji waalrawaafidi aladiina yukafiruuna aimata almuslimiin. Dhaqanka nimankaasu ka soo jeeda. Qofka sameeya ama hays ogaada miyuunan ogaan oo islah buu yidhi, iyagoo rumaysan inay dadkani masaa'il diina ku qaldameen ay la tahay markay saa samaynayaan. Ahlu sunniya jamaacadu waxay ku ijmaaceen ay isku raaceen buu yidhi sheekhu, culimmada muslimiinta way qaldameen, in loo gaaleeyo inaan la ogolayn. Waa ijmaac Ahlusunna Waljamaaca. Intaasoo xadgudub oo ku dhacayso noocyada kala duwana ducaadda xaqa dadka ugu yeeraysa waa masalo taariikh hore leh joogtana ah, laakiin waxaa mideeya nin dantuu lahaa ama wasayladuu u mareeyey ay culimmadu laf dhuun gashay ku noqdeen oy jac yidhaahdeen oy ka daa yidhaahdeen unbaa wuxuu yidhi kuwan aad saca ka maali laadahay, ummaddan haddaad meel marin lahaydna qolyahan wadaadada unbaa hortaagan oo war waxan waa khalad, war waxan sax maaha, war waxan diintu ma ogola. Kuwan haddaabaad aamusiiso oo cid hadashaba la waayo, mid carara iyo mid la dilo iyo mid la xiro iyo mid cabsadaa haddaad ka dhigto ummaddaba show saad rabtaad u foosanin is yiri baa warkaa weligii sameeya. Musamaha weligii magaca loo marana way faasiqoobeen, way gaaloobeen, culamaa usuu bay noqdeen. Ereygii weligii la adeegsan jiray wey. Taariikhda aan tusaalayaal yar ku dul maro. Cumar radi allahu canhu wa ardaahu, khaliifatu raashid, waxaa loo dilay nin dantuu lahaa ka waayey, suu rabayna ugu fatwoon waayey. Abulu'lat Almajuusi dacwad buu u keenay. Dacwaddii markuu dhegaystay buui niho waa gar daran tahay, orod shaqada hawshaada qabso. Madaxuu gilgilay, markii dambena waa dilay. Siduu rabay fatwaduu rabay ii mari, haddaad ii marin weydayna mindi laba aflaan kugu dili wey. Waa dilay. Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu wa ardaahu iyo Cali ibni Abi Taalib, labadii khulafadii Cumar ka dambaysayna, qolo diin baan u adeegaynaa leh, dantay rabeenna ka gaari waayo oo yidhaahdeen war waa khaldantiin, waxaan diin ma aha, baa ku tegay iyagana. Intay dishay qayb baa Ilaahay ugu dhowaanaysay. Marka mas'alada xilligaa soo bilaabatay ma kala goyn. Muctasiladu waagay muslimiinta xilligii Umawiyiinta Ma'muun ay hoos galeenna, culimmadii muslimiinta wax la xiray iyo wax la dilay iyo wax cararay oo dhuuntay baa loo qaybiyey. Masaladii fitnadii khalqulqur'aan la dhihi jiray, masale taariikhdeedu mashhuur tahay wey. In badan yar baa sabirtay oo adkaysatay oo magaalo ilaa magaalo iyagoo silsilada lugaha kaga xidhan la kaxayn jiray, laakiin inunbaa weligeed adkaysan jirtay oo marka la iscabsiiyo dhihi jirtay naftanay marun bay bixi, ajalna way leedahay, mabda iyo manhaj iyo diin baan xambaarsannahay, waa lagu dili u dayn mayno, haddii lay dilo kollaba waan dhiman lahaa, taydiina ka horrayn maayo. Reer galbeedku intii inoo yimidna dee Cabdiljamaal Cabdinaasirna Masar intuu dadlaaya waa ka warqabtaan, Qadaafigii la dilay intuu dadlaayana waa ka warqabtaan. Meel fogna ha aadine, dhowr iyo toddobaatankiina innaga Soomaaliya wadaad xume Maxamed Siyaad Barre markuu soo saaray barnaamijtii ahayd waa laydinku shubay, annagaa idinka shubayna, tulus ma jiro, sudus ma jiro, rubuc ma jiro, waxaa istaagaya maya yidhi culumay ahaayeen oo yidhi allaahumma laa, baa la soo qabqabtay. Magaca loo bixiyey culamaau suu bay ahayd, wadaad xume. Culamaau suu haddaad maqashay wadaad xumo weeye. Dhowr iyo toddobaatankii thuluth iyo rubuc ma jiro, shaati wadaad xumo la yidhahdaa loo xiraa markii maamul jiro ama markii la rabo qofka dhiiggiisa in la bannaysto, wadaad xumo weeye iyo wax kalaa jiraa loo xiraa, laakiin wuu fiican yaho waan dilayaa lagu dhihi maayo, laakiin waxbaa geed la isu soo marmariyaa. Dhowr iyo toddobaatan dhowr iyo rag badan baa laga takhallusay oo tiir lagu daldalay, waa wadaad xumo inta la yidhi. Hadda waxaad maqlaysaa rag baa waxay ku leeyihiin diinta danteedu Soomaali wey. Waxaan ka hadlaya meel kale kama hadlayo. Diinta iyo dacwada iyo islaamka Soomaaliyeed dantiisu waxay ku jirtaa in culimmada laga laayo, dadkii xambaarsanaa la baabi'iyo. Waxaan u arkaa midna inaan laga reebin. Diintaba culimmada caqabad ku ah oo diin culummo laga laayay caamo xaggaygey goormay diintani intay culummo ka seexatay taariikhdeedii caamo usoo halgantay, caamo halgantay soo culummuun ma hagaynin. Culimmada ha la laayo.
Baa habeen iyo maalin lagu celceliyaa ilaa ay shaaha la cabayay caadigaa noqoto oo la yidhi ninkii culummo dilaayey mujaahid wey. Halkaasay mas'aladu gaartay. Darajadii mujaahidkee 100-ka darajo ahayd, waxyaabaha lagu gaara waxaa ka mid a nin daaciya culumaa inaad disho baa lagu gaaraa jannada Ilaahay agtiisa. Waxba kama duwana kii Cuthmaan iyo Cali dilkiisa jannada ku raadiyay, waxba ma kala duwana. Walidaalika mar waxaad maqlaysaa diinta danteedu waxay ku jirtaa in culimmada fusaaq iyo mubtadiciin iyo daaliin iyo lagu magacaabo. Kaasaad maqaalaadka qaarkood cinwaan waxaad arki altadliilu waaltabdiicu waaltafsiiqu waaltakfiiru liaxbaari suuy. Cibaaraadkaasaad arkaysaa qorallada qaarkood in bidci lagu dhaho oo faasiq lagu dhaho oo kaafir lagu dhaho culimmada wadaad xumaha. Dee ereyga wadaad xumo ah miisaankiisa ahlulcilmigaa garan kara. Masaladaasi masale hadda inagu timid maaha, masale innaga inaga farcantayna maaha. Muqararaadkii Abibakar Naaji wey waxani, wax qoranoo lasoo minguurinaya wey. Abubakar Naaji nin la yidhaahdo baa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Idaaratu Tawaxush, dadka markii wuxuush laga dhigo kadib sida loo maamulo, sida khilaafa islaamiya loo gaaro. Saddex darajo uu qaybiyey. Wuxuu yidhi marxalada koowaad, darajada koowaad waxaa la yidhahdaa marxalatu nikaaya wa inhaak alcaduw, wax kasta oo jira in la burburiyo wey. Marxalada labaadi, dadkii markii wax kasta oo jiray iyo kala dambayn ay burburto, dee dadka wuxuush bay noqon, aan wax xukuma jirin oo mid walba mid kala ugaarsanayo. Marxalada labaad idaaratu tawaxush wey. Wuxuu ku magacaabay akhtaru marxalatin tamuru biha lumma, marxalada ugu khatarsan ee la maro wey. Taa haddaad gacanta ku dhigto, marxalatu tamakun baa ka dambaysa. Abubakar Naaji waa fusuusha iyo mabaaxidta kitaabkiisaasa waxaa ka mid ah nushadan ee 100 iyo dhowr iyo toban page wey, A4 marka laga dhigo. Wuxuu leeyahay fasal alikhtiyaalaat siyaasiyatu lilculamaa'i baa ka mid a, culummada mashruuca ka hor timaada iyo war waa khaldan yahay in la laayo, xataa shalay hadday kula socdeen. Markaasuu ciwaan kuwa shalay la socday wuxuu siinayaa la yidhaahdo alwalaa'aat alqadiima. Marka dadkii dadkaagu ay ku xidhnaayeen eed marka hore barnaamij iyo ama qadaayaadka qaarkood ka wada socoteen, marka dambe ku yidhahda war see wax u wada, war waxan waa khalad ku yidhaahda, iyaga laftooda adduunka in la dhaafiyo wey. Marka Abubakar Naaji nadariyaadkiisii idaaratu tawaxush ikhtiyaalaat siyaasiyati walaa'aat alqadiimaha unbaa la inoo soo minguuriye, wax cusub maaha. Meelo badanna waa ka soo fushay, waata waa socon doontaa maquuladan. Haddaba intaa lagu soo celcelinayo, Xaafid Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi Madaarij Saalikiin juska labaad 287 suuro suuradaa shabahaduu tilmaamay. Oo waxaan haddaan marayna innagu intaasoo jeer buu soo noqnoqday dunida taariikhda muslimiinta. Wuxuu leeyahy min almacluumi ana almu'thira lirida Allahi mutasadin limucaadaati alkhalqi wa adaahum. Waxaa la isla wada garanaya, la wada ogyahay buu yidhi, ninka Ilaahay ridihiisaan dooran yidhaahda, asalna ahlulcilmiga u ah oo xaqaan difaaci yidhaahda, khalqi badan oo kala duwan buu dhibkooda iyo colaadooda la kulmaa. Wa sacyihim fii itlaafihi walaa budda, inay ka shaqeeyaan say u dili lahaayeen waa lagama maarmaan buu yidhi taa inuu arko. Hadihi sunnat llahi fii khalqih, wailaa famaa danbu alanbiyaai waarusul waladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Sunno Ilaahay saa jideeyey weeye. Haddaynan ahayn, maxay dembigay ambiyadu galeen ee loo laayo ay tahay? Maxay tahay dembiga dadka xaqa iyo khayrka iyo cadliga ugu yeeraya, war waxan waa xaaraam, war waxan ma bannaana, war waxana laga daaye leh, maxaa loo laayaa buuri oo loo ugaadhsadaa oo loo caydhsadaa? Iyo walqaa'imiina bidiin illaahi addaabiina can kitaabihi wa sunnati rasuulihi cindahum, dembigay intaas inta samaysa galeen maxay yihiin? Faman aathara rida Allaahi, ninkii ridaha Ilaahay doorta oo xaqan difaaci yidhaahda, falaa budda an yucaadilahu radaalatu alcaalami wa saqatuhum. Dadka intooda maalaayacnigii iyo bilaa macnaha inay la wada colloobaan waa caadi buuri. Wa ahlu lbidaci waalfujuuri minhum, iyo dadka bidaca inay fidiyaan iyo fisqiga fidiyaan doonaya. Wa ahlu riyaasaati albaatila, iyo dadka xukunka iyo jagooyinka iyo maamulada iyo dowlada samaysiga aan xaq ku toosnayn raba, warhee warjac markay yidhaahdaan inay la wada colloobaan waa abiici, waana wax la soo wada arki jiray.
Arrintaasina qulaatu qowmina ay leeyihiin diintii culimmada ha laga laayo waxaa ka sahlan ummaddan caafimaadkeeda iyo inuu hormaro, cudurradana lala dagaalamo haddii la rabo, isbitaalladana aan dumina, dhakhaatiirtana aan laynaa ka sahlan. Isbitaallada ha la dumiyo, ninkii dhakhtarana ha la dilo, saasuu ummadda caafimaadkeeduna ku fiicnaan, cudurraduna ku yaraan wey. Waxa laalay wixii binya taxtiya kaabayaasha dhaqaale ha la dumiyo, beerahana ha la gubo, tekadahana ha la xiro, markaasaan taajiriin noqonaynaa wey. Diinta ha loo gargaaro, culimmada ha la laayo, xamaladiina ha la baabi'iyo, markaasaa diinta loo gargaari baa ka sii daran. Oo diinta loo gargaari xaggay taallaa? Dadkii xambaarsanaa la laynayo, oo dhiiggoodu bannaan yahay, oo cirdigoodu bannaan yahay, oo maalkoodu bannaan yahay, oo tabdiicoodu bannaan yahay, tadliilkoodu bannaan yahay, takfiirkoodu bannaan yahay, tafsiiqoodu bannaan yahay, oo intiiba diinta taqiinay haddii la laayo, sow maaha ittakhida annaasu ru'uusan juhaalan faftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu baad adigu ka shaqaynaysaa, sacyi juhdi ugu jirtaa, sow maaha? Mas'aladaasi taasay la xiriirtaa mawduucaas aan tilmaamay culimmadu. Insha Allahu mar baan fadhi gaara ka qaban doonaayoon dhacdooyin iyo waqaaci iyo nusuus iyo aqwaal soo guurin doonaa. Hadalka aan sheegayana, erayada aan soo guurinayo waa erayo iyagoo qoraala ama iyagoo maqala aan hayo wey, ma soo guurin ilaa aan meel ku hubsaday. Intaas kadib waxaan ka hadlayaa qadiyad masaladii labaad oo ah horudhac. Shan arrimood baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Kow, ta'wiil iyo khata iyo jahl aakhirka isku meel bay ku ururaan. Masalada labaad, markii ta'wiil iyo cudur aan ka hadlayno, muslim iyo gaal isku mid maaha, mana la isu keeno. Masalada saddexaad, cudurdaarka aan ka hadlayno wuxuu ku salaysan yahay qof qaldamay, qof masaladu si la noqotay oo qaldamay baan ka hadlaynaa. Masalada afraadeen baraarujin doonaay, caqiido iyo camal ama usuul iyo furuuc wax farqiga uma dhexeeyo, waxba kuma kala duwana. Masalada shanaadeen baraarujinayo, masaa'il la yidhaahda daahira iyo khafiyana wax farqiga uma dhexeeyo, cudrulmuta'awiliin markaan ka hadlayno. Intaas midna waxba kala duwan, laakiin mid mid baan u dul istaagi si kooban insha Allahu tacaala. Masalada koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, masalada waa ta'wiil iyo waa khata iyo waa jahli, nuxurkoodu hal mas'alo wey, qalba dhinaca laga eegayaa kala duwan. Ta'wiilku waa markuu mas'alada sidan ay la noqonaysay waxa istusay baa laga eegayaa, daliil baa saa isu tusay, masalaa sidaa la noqotay, siday wax ula noqotay baa laga eegayaa. Khata marka laga hadlayo, natiijadii ka dhalatay inuu qaldamay oo sawaabkii uu gara maray weeye, maadaama ijtihaadka ta'wiilku labuu noqon karaa, inaad asiibto iyo inaad khataado. Suuradii khata ahayd baa lafdul khata laga hadlayaa. Jahliguna qofkani sidanuu ismoodsiiyey sax bay la noqotay, laakiin ma garanayo inuu qaldan, waa qaldan yahay, mana is oga inuu qaldan yahay, oo waa nooca jahliga murakabkaa la yidhaahdo. Walidaalika aqwaasha culimmada markaan soo guurinayno, jahligii iyo taawiilkii iyo khata'ii way isku wada xambaarayaanoo way iswada hoosgelinayaan. Marka mas'aladani jahligaa laba nooca: jahli basiit oo jahliga caamada ah, waa nimaan waxba ogeyn laakiin isagu wax ma yaqaan. Ani waxaan ma aqaan laakiin waan isogahay, darawal miihi, waan ogahay darawal inaan ahayn. Iyo waxaa kala duwan dhakhtar miihi laakiin dhakhtar baan isu haystaa. Nin dhakhtar isu haysta oon dhakhtar ahayn iyo nin inuu wax garanayo mas'aladan asiibay isu haysta laakiin aan isogeyn oo khaldamay. Marka jahligana waxaa la yidhahdaa basiit, jahlina murakab. Jahliga murakabka waa ka yidhaahdaan tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi, ama tasawuru shayi calaa khilaafi kunhi, tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi, ama maray ku leeyihiin alxukmu ljaazimu hayru lmutaabiqi. Waxbaad xukuntay saxdiisa ma waafaqin, adigu way kula saxantahay inaad caalim ku tahay mas'alada isu haysataa, laakiin xaqiiqada marka loo dego ma garanaysi masalada. Jahli labaa ku haysta marka. Kow, horta masalada ma garanaysid. Laba, inaadan garanaynin isma ogid, inaadan garanaynin isma ogid. Qofkan hebel baad raadinaysay, qof baad qabsatay dhab, hebelkii hebel inuu yahay baad u haysataa, Adu waxaad isu haysataa inuu isagii yood garanayso, laakiin isagii maaha. Marka koowaad waad qaldan tahay horta. Marka labaad isma ogid inaad qaldan tahay adigii. Walidaalika Alcamriiti mu'alafaadka cilmiga ee basiidkaa masalada lagaga hadlaa. Sharafu Alcimriiti markuu nadmiga waraqaadka nadminaya waa kale: waljahlu qul tasawuru shayi cala khilaafi wasfihi aladii bihi cala, waqiila xaddu ljahli faqdu lcilmi basiiطan aw murakaban qad summi, basiituhu fi kuli ma taxta athara, tarkiibuhu fi kuli ma tusawira. Basiidkuna dhulka waxa ka hoosey, maxaa ka hoosey ma garanayo, jahli basiita la yidhahdaa. Wax kastood si u haysata laakiin kaa qaldan yahayna jahli murakab baa la yidhahdaa. Haddaba nooca jahliga ah ee baabu taawiil walkhata marka la isticmaalaya soo dhexgala, jahliga nooca murakabkaa waay. Ninka culimmada ah ee mas'aladu sidaa la noqotay ee ku qaldan, aan is ogeynna inuu qaldan yahay, mar waa qaldan yahay, marna qaladkiisa ma garanayo wey. Laakiin hal mas'ale aan kugu baraarujiya halkaa markaad marayso ka taalibi cilmin. Culimmadu waxay tafriiqiyaan bayna jahli alcaalimi wa jahli alcaamiy. Isku mid maaha, isku magacna ma laha. Inkastoo ta'wiilku iyo khata'u min baabi aljahli yihiin, haddana baabu ta'wiil walkhata marka la joogo aad loo isticmaali maayo lafduljahliga, tafriiqan bayna jahli alcaalimi wa jahli alcaamiy. Caamada jahligooda iyo jahliga culummada la kala qaadaya. Saddex wej baa, saddex arrimood oo lagu kala qaadi kara aan kuu tilmaamo. Marka koowaad waxaan leenahay labada wasfi ee waa jaahil iyo waa caalim, laba wasfi oo mutanaafir waxaa la yidhahdoon isqaadan karin wey, way isdiidayaan. Saas darteed in hal meel lagu wada magacaabo oo ninkan marna jaahil la yidhaahdo marna caalim la yidhaahdo isma qabato, laba wasfi oo isqaban karin wey. Walidaalika baa ninka caamiga ah jaahil haddii lagu yidhaahdo de waa yahay, ninka caalimkaa laakiin haddii lagu itlaaqa jaahil, wasfigii caalimnimadee uu lahaabaa diidaya. Walidaalika ninka culimmada jaahil laguma itlaaqa asal ahaan. Munaasabada hadday timaado waa gaar, waa dhici kartaa. Midda labaad, ninka caalimka ee muta'awilka ah waxa lagu haysta wejka daliilka aad martay waa qaldan yahay wey, isna dood iyo muran buu ka qabaa, ma qaldana buu leeyahay. Inuu isagu saxan yahayna waa dhici kartaa qofka hayshaystaan, inuu isagu qaldan yahayna waa dhici kartaa. Nisbada qaladka loo tiirinayo dood iyo muran buu ka qabaa. Daliilkii waa garanayaa, laakiin wejkiisa lagu haysto isagu wuxuu leeyahay maya, tiinaa jahligiia. Haddii masale kastoo la isku qabtaba ninba ninka kale jaahil jaahila ku dhaha la yidhaahdana, masaladu xad yeelan mayso, caalim iyo jaahilna la kala garan maayo. Midda saddexaad, wasfulcilmigu waa madx iyo ammaan, wasfiga jahliguna waa dembi iyo ceeb wey. Dembiga iyo ceebtuna, cilmigana fadligiisa waxaa ka mida qiimihiisa, xataa kan jaahilkaa cilmi in lagu tilmaamo waa jecelyahay. Jahlina ceebtiisa waxaa ka mida kii jaahilka ahaa jaahil in la dhaha ma ogola. Saa darteed midna wasfu madxin weeye, midna wasfu dammin weeye. Walidaalika ninka cilmiga leh wasfu madxin iyo ammaan buu mudan yahay, ee wasfu dammin iyo jahli ma mudna. Siyaabahaa si aynan u dhicin baa ninkii culimmadahaa masaladii uu garan waayee ka qaldantay baabu khata iyo ta'wiil baa lagu magacaabaya, wain kaanad aakhirkeedu qismuljahli haba soo gashabay, laakiin furuuqdaasay eegayaan culimmadu raxmatullahi caleyh. Masalada labaad een baraarujinayo, gaal iyo muslim laysma garab dhigo. Masaa'ilka taawiilka markaan ka hadlayno oo muslim haddii loo cudurdaaraya marka laga hadlayo, wax nusuus ama gaalo ka hadashay ama aqwaal culimmadu gaalo ay kaga hadleen, masaa'ilka mawaanicda marka la joogo waa khalad iyo khata weeye inaad keento. Muslim iyo gaalku laysma garab dhigo. Walidaalika bay culimmadu in badan ka hadlaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: maa tarakahu lmuslimu min waajibin aw facalahu min muxaramin. Muslimku wuxuu ka tagoo waajib ah ama uu ku dhacoo sameeyo xaaraan ahaa, bita'wiili ijtihaadin aw taqliidin, ta'wiiluu ku ijtihaaday ama nin culumaa uu taqliidiyo fatwadiisa qaatay, waadixun cindii, aniga masalada waa ii caddahay buu leh. Wa xaaluhu fiihi, xaalada muslimkaana axsanu min xaali alkaafiri almuta'awil, way ka fiican tahay gaal ta'wiil wax ugu dhacay iyo isku mid ma aha muslim ta'wiil wax ugu dhacay.
Hadalku mar kale xogay kadib sii wado, wuxuu yidhi mar kale: fa haadihi alumuuru almutacalliqatu bihi, arrimahan qofka muslimkaa la xiriira, min alxuduudi waalxuquuqi waalcibaadaati, dembi la galay iyo xuquuqda laysku leeyahay dadku iyo cibaadaadka Ilaahay la caabudayaa, hiya alatii yajibu, waa midda ay waajib tahay, an yakuuna almuslimu almuta'awilu, muslimka ta'wiil wax u geeyey, axsana xaalan fiiha min alkaafiri almuta'awili wa awlaa, ka wanaagsan kana mudan cudurdaar iyo garaw iyo qiimayn gaal ta'wiil waxgeliyey. Faatawbatu tajubu maa qablaha, towbadii wixii ka horreeyey way baabiisaa. Waalmuslimu almuta'awilu macduurun, muslimka ta'wiil waxgeliyeyna cudurdaar buu leeyahay. Wa macahu alislaamu aladii tukfaru macahu alkhataaya, weliba waxaa u dheer buu ihi ta'wiilka uu cudurdaarka leeyahay islaamkii asalka ahay oo dunuubtaba lagu dhaafaa u dheer. Waa mar kale Majmuucu Lfataawa weeye, juska 22, safxada 13 iyo safxada 15 fiiri. Mar kale wuxuu leeyahay: waqad habata bilkitaabi waasunnati walijmaaci, waxaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaacu isku raaceen ana man balagathu risaalatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkii risaaladii Nebi Maxamed gaarto, falam yu'min bihi, aan rumaynin, fahuwa kaafirun wey, laa yuqbalu minhu alictidaaru bilijtihaadi, ijtihaad iyo muta'awil baanahay cudurdaara laga aqbali maayo ninkaas, liduhuuri adilati risaalati wa aclaami nubuwa, daliilka risaalada iyo astaamaha sugayaay waa cadcad yihiin buu yidhi. Waa gaalkii diintu gaadhay inuu rumeeyo diiday. Walianna alcudra bilkhata'i, qofkan waa qaldamay oo loogu cudurdaara xukmun sharciyun, waa xukun sharci ah. Fakamaa ana dunuuba tanqasimu ilaa kabaa'ira wa sakaa'ir, sida dunuubtuba labadaa u tahay, waalwaajibaatu tanqasimu ilaa arkaanin wa waajibaatin laysat arkaanan, waajibaadkuna arkaan iyo waxaan arkaanahayn ugu qaybsamaan, fakadalika alkhata'u yanqasimu ilaa makfuurin wa gayri makfuurin, qaladka la galaayay mid la dhaafiya midaan la dhaafin buu u qaybsamaa. Kow, wannusuusu, halkaasi maxaa u dhegayso, nusuusta sharcigu inamaa awjabat rafca almu'aakhada, waxaa keliya ay waajibisay dembi u qabashada in laga dulqaado bilkhata'i, gafka laisugu qabto, lihaadihi lumma, ummaddan keliya. Waidaa kaana kadalika, hadday saas tahay, falmukhti'u fii bacdi hadihi almasaa'il, qofkii masaa'ilkan diinta intuu ijtihaado khaldame ee muslina, laba mid buu noqon, laba mid inaad raacisay noqon. Kow, ima an yulxaqa bilkufaari min almushrikiin, gaal mushriga inaad raaciso ood safkaa geliso, iyo wa ahlilkitaabi, ahlulkitaab aad ku darto, maca mubaayanatihi lahum fii caammati usuuli liimaan, isagoo kaga duwan usuushii iimaanka oo dhan, oo aan lixdii iimaanka rumaysan, arkaantii rumaysan, masaluu ku qaldamay inaad gaaladii u raaciso isagoo inta kale oo dhan kaga duwan waa dariiq. Wa ima an yulxaqa bilmukhti'iina fii masaa'il aliijaabi waaltaxriim, iyo in la raaciyo dadkii muslimiinta ee ku qaldamay masaladan waa waajib iyo waa xaaraam, maca annahaa aydan min usuuli liimaan, iyadoo iijaabka iyo taxriimka lafteeda usuululiimaan ka mid tahay. Labadaa mid unbaad dhihi kartaa aan marino. Waidaa kaana laabudda min ilxaaqihi biaxadi sinfayn, hadday lama huraan noqoto labadaa qolo mid aan ku darno, fa macluumun, waxaa la wada garanayaa, ana almukhti'iina min almu'miniina billaahi wa rasuulih, dadka Allihi rasuulka rumaysan ee qaldamay, ashaddu shabahan minhu bilmushrikiina wa ahlilkitaab, kuwaasaa uga dhow buu yidhi gaal iyo ahlukitaab in la raaciyo, muminiinta ilahi khar qaldamay baa uga dhow yidhi. Kuwanayba usuushii iimaanka oo dhan wadaagaane, kuwanaa shabahu u dhow yahay, kuwa kale maxaad kala dooni? In la kala qaado dalaa'il badan bay leedahay. Intaa muqadimaan uga jeeday culummo inay kala qaadeen, laakiin halkan aan tilmaamo afar wej oo adilada ka mid ah caddaynaya gaalka iyo muslimka abwaabtan marka la joogo inaan isku dalaa'il loo soo qaadanin. Kow, daahirka qur-aanka sidaas, aayaadka qur-aanka daahirkooda baaba gaal iyo muslim la isma raaciyo yidhi. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma muslimiintaan ka dhignaa kalmujrimiina ay ilmushrikiin, muslim maan gaal kala mid dhigaynaa? Maa lakum, see tihiin, oo kayfa taxkumuuna, sidaas iyo warkaaseed u xukunteen in isku mid laga dhigi karo?
Kalmujrimiina bimacnaa kalmushrikiina in loo jeedo. Ibn Abi Zamniin tafsiirkiisa juska shanaad 22, Waaxidii tafsiirkiisa Alwasiid juska saddexaad 550, Abilmudafir Isamcaani tafsiirkiisa juska lixaad 27, Qurtubi tafsiirkiisa 16 176 wuxuu leeyahay: falmujrimu didu lmuslimi fahuwa almudnibu bilkufri. Idan waa nin dembigiisa gaal ku noqday wey mujrimku. Gaal iyo muslim isku mid lagama dhigo. Ibnu Xazmi raximah allahu tacaala ba aayaddan iyo aayaad kale uu ka hadlayay fi lmuxalla juska 10aad 227, wuxuu leeyahay: fawajaba yaqiinan, hubaal si la hubo waxaa waajib noqotay, ana almuslima laysa kalkaafiri fii shayin aslan. Muslimku gaal kaafira waxba lama wadaago, sina ulama sinna. Walaa yusaawiihi fii shayin, waxna kulama sinna. Faidaa huwa kadalika, mar hadday sidaas taho gaal iyo muslim aynan meel la wadaagin waxna ka sinayn, fa baatilun an yukaafa'a damuhu bidamihi, dhiiggiisa dhiiggiisa in loo dhigo waa baatil. Ow cudwuhu bicudwihi, ama xubin xubin loogu gooyo, ow bashratuhu bibashratihi, ama jirkiisa jirkiisa lamid laga dhigo. Fabatala an yustaqaada lilkaafiri min almu'mini aw yuqtasa lahu minh, in muslim gaal loo qisaaso ama xubnaha ama naftaba waa baatil fiima duuna nafsi, id laa musaawaata baynahumaa aslan, waayo sina uma sinna gaal iyo muslim. Waxaa kaloo ilahi subxana wa tacala aayaad kale: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Dadka Ilaahay rumeeyey, aakhara rumeeyey, camal saalixa la yimid, ma waxaan ka dhignaa kuwa dhulka fasaadiyey oo kaleeto? Ma dad Ilaahay ka baqay baan fujaar gaalaa kala mid dhignaa? Ma dhici karta wey, istifhaam inkaariya wey. Qofku khata uu ku ta'wiilu khata ku galayna inuu camal saalixa sameeyey diidi mayso. Xaatib ibn Abi Baltacataba sibay ka noqotay, Bedrina waa ahaa. Saxaabada rag baa khamriga in badan cabbi jiray, nabiguna uu ku magacaabay yuxibullaha wa rasuulah. Qofku camal saalixoo badan inuu sameeyo oo uu taqi yahay, in masale la qalloocato ama ta'wiil si ka noqdo wax diidaya ma jiro. Waan arki doonaa rag saxaabo ajillo ah bay masale si ugu dabagadoontay, markaasay dhaheen khamrigu xalaal bay noo tahay. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Islam Ibn Taymiya aayaaddan buu ka hadlayay iyo aayado kaloo lamida iyo tii aan soo marnayba. Wuxuu leeyahay: faculima ana ataswiyata, waxaa la ogaaday simidda la simo oo la isbarbar dhigo bayna ahli taacati wa ahli lkufri, dad Ilaahay ateeco islaama iyo dadaan ateecin oo gaala ah, mimaa yuclamu butlaanuhu, waxaynay baatil tahay la garanaya inay tahay. Wa ina dalika, taasna min alxukmi asayi'i aladii tanazaha Allahu canhu, waa xukum foolxun oo Ilaahay beri ka yahay. Waqad qaala tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Aayaadkiibuu keenay Sheekh raximah tacaala. Wa qowlihi tacaala, aayad kalena waatan oo saddexaad: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Ma waxay u malaynayaa dadka dembiga galay inaan ka dhigayno sidii dad Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey oo nolol iyo geeriba ku siman inaan ka dhigayno may u malaynayaan? Hadday saa moodeen inaan ka dhigayno, waxaa xun xukunka ay gaareen baa xun. Marka isku mid haddaad ka dhigto, xukun xun baad gaartay buu Ilaahay ku yidhi. Waa xukun qaab daran oo qalloocsan. Walidaalika baa loo baahan yahay waxyaabaha waa daliilka koowaad midaas Qur-aanka. Laba, arrin labaadna ka eg oo nadarka saxiixa keenayo. Faa'iidada cudurdaarku muslimkay wax tartaa, gaal wax ma tarto. Gaalku hadduu ijtihaado oy ta'wiil si la noqotay oo uu ku qaldamay oo aad tidhahda waanu cudurdaari, weli waa gaal. Maa faa'iidat lcudur? Waanu cudurdaaray. Cudurdaarka sidiisaba dembi iyo cuquubo ka dhalan lahayd baa qofka laga ilaalinayaa. Gaalkii waa gaal weli, laakiin muslimka markii cuquubadii iyo ka dhalan lahayd la yidhaahda qaban mayso, cudurdaar buu leeyahay, muslim iyo qof khayr labuu baaqi ku noqon. Saa darteed faa'iidada cudrigu muslimka way muuqan, laakiin haddaan cudur daaraynaa gaal la yidhaahdo, wax faa'iido ay leedahay maalka. Waa wejka labaad.
Wajka saddexaad, gaalka iyo muslimka masaa'ilu ta'wiilka khaas ahaan isku mid ma aha, laysagamana qiyaasto. Aan laba qowl soo guuriyo a'immadu ay leeyihin raxmatullaahi calayhim. Alxaafid Ibn Xasm raxima allahu tacala kitaabsi Addura fi usuuli lfiqhi, masaa'ilu ta'wiilka markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: nimaan muslim ahayn ta'wiil looguma cudurdaaro. Waxa loo cudurdaarayo waa un muslimka. Wa amaa man kaana min gayri ahli lislaami, qofkii aan muslim ahayn, min nasraaniyin aw yahuudiyin aw majuusiyin aw saa'iri almilal aw albaatiniyati alqaa'iliina biilaahiyati insaanin min annaasi aw nubuwati axadin min annaasi bacda rasuli sal slam. Wuxuu yidhi cid kasta oo ahlulislaam aan ahayn, oo yuhuuda oo kiristana oo dabcaabuda oo diin kalaa ama aadame ilaah u haysata ama Nabi Maxamed nabi ka dambeeya rumaysani, falaa yucdaruuna bita'wiilin aslan. Wax ta'wiiloo loogu cudurdaari iyaga ma laha.